الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, mas-uuliyiinta bangiga Dahabshiil ee kala duwan oo guddoomiyaha caawa goobjoogga ka yahay iyo maamulaha guud ee bartamaha iyo koonfurta, Sheekh Cali Wajiis, Mudane Maxamed Faarax oo macaamiisha weyn ka mid ah, brofesoriinta akademikada oo jooga macaamiishana ka mid ah, ganacsatada waaweyn oo maanta goobjoogga ah, aqoon-yahanka kala duwan oo caawa goobta jooga, culummada, dhammaan inta ka soo qayb gashay, saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax badan yacni hadda ma harin aan ka sheego arrinta tan. Sheekh Cali Wajiisi raggii hore ayaa runtii nuxurkii yacni ku fadhiyey iyo guddoomiyahaba sheegay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisaba. Waxaan rabaa hambalyo kale inaan u gudbiyo guud ahaan Dahabshiil Bank oo runtii yacni waxyaabuhu soo qabtay hadda laga dhawaajiyey oo runtii lasoo xusay oo waxyaabo badan bulshada Soomaaliyeed goob kasta ha joogaan yacni u galay ama ka u qabtay. Hambalyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala Dahabshiil Bank oo runtii sida hadda laga dhawaajiyey yacni macaamiisha yacni weji furan ku soo dhoweeyey. Waa maamaadii la yidhi, Soomaali waxay tidhaahdaa yacni guri furan, guri furan lama soo gale, weji furan baa lasoo galaa, ama aqal furan lama soo gale, waxaa lasoo galaa weji furan. Weji furan ku soo dhoweeya macaamiisha runtii, taas ayagoo ku kasbaday macaamiil badan inay ku helaan runtii oo yacni weliba aad iyo aad oo yacni dabaqad kasta leh. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, intii kale horaa loo yiri, ku noqon maayo iyadoo waqtiga cariiri yahay, tashiilaadka yacni waxyaabaha muraabaxooyinka la qaato aad iyo aad runtii waxaan rabaa in halkan ka xuso in yacni tashiilaad badan ay u sameeyaan bulshada oo weliba yacni tashiilaad xagga percentage-ka ah. Hadda anigoon iga ahayn maaragtay iidhay xayeysiin iga ahayn ay dhab tahay, maxaa yeele macaamiishaan ka mid ahay oo xaqiiqdan rabaa inaan meesha ka sheego. Dhinacaas aad iyo aad inay yacni sida ugu khafiifsan ama ugu sahlan ama ugu dhib yar ay macaamiisha yacni runtii ugu dadaalaan dhanka. Waan ku soo dhoweynayaa aad iyo aad runtii, waanu ku ammaanayaa. Waxaan rabay inaan xuso intaa markaan idhaahdo dhanka horumarka waxaan rabaa ammaani bogaadin inaan usoo jeediyo, maxaa yeelay horumar la tallaabsan karo ayay runtii sameeyeen, aad iyo aad waanu soo dhoweynaynaa. Midda kale oo muhiimka waxay tahay ka qaybgalka masiibooyinka dabiiciga ah ee waddanka ku habsada marmarka qaarkood ama badanaaba, oo weliba sanooyinka u dambeeyey ha noqoto 15-kii sano u dambeysay, runtii doorkii ay ka qaateen waa door yacni runtii yacni ammaan mudan. Ha noqoto masiibooyinkii duufaanaha ha noqdaan, abaarihii, cudurrada dilaaca qaarkood, doorkii ay ka qaateen runtii wuxuu ahaa yacni door aad iyo aad wax ku ool ah. Door ay ka qaateen waa ayaan xasuustaa xagga dhaqaatiir iyo kaaliyaal ka qaybgalayay arrimo duufaan ah ee ka dhacay Shabeellooyinka. Runtii waa arrin ammaani bogaadin mudan ka qaybgalkaas guud ahaan masiibooyinka dabiiciga ah ee waddanka ka dhaco ee doorka ay ku leeyihiin, waana door ammaani bogaadin mudan. Inkastoo yacni bangiyada iyo muxuu ahayto ay ka wada qayb galaan ee weliba doorkoodan ay ka qaataan, ayagana door muuqda ayay ka qaateen oo xusid mudan. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabay arrimaha kale inaan xuso, arrimaha dhiirigelinta haddaa laga dhawaajiyey, dhiirigelinta dhalinyarada aqoon-yahanka ah, dhiirigelinta dhalinyarada aqoon-yahanka ah, weliba oon ka xasuusta hadda weliba dhakhaatiirta.
Iyo dhallinyarada ganacsatada ah ee soo koraysa, yacni doorka ay ku leeyihiin ama ay ka qaateen kobcintooda iyo dhiirigelintooda iyo horumarintooda, runtii waa wax ammaan iyo bogaadin mudan ayana aan rabo inaan soo xuso. Runtii aad baana runtii waxaan rabaa hadduu Alla yidhahdo haddaan soo gunaanado, waqtiga cariiri ah, waxaan rabaa yacni hawsha bulshadu haysaan, yacni ajarkeeda Allah idin siiyo maaragtay, maxaa yeelay waa hawl bulshadii loo adeegayo, ha noqoto ganacsi, laakiin shiikhina waa joogaa oo hadda ka yiri weliba ereyada ku habboonaa. Laakiin middaan rabo waxay tahay oo weliba ammaantaasna aad leedihiin midda ahaa sustainability-ga, yacni barnaamijkiinna iyo muxuu ahayto shaqadiinna tani waqtigii la bilaabay. Waxaa ammaantaan rabo inaan usoo jeediyo waxaa weeye inuu yahay barnaamij joogto ah oo aan liicin oo horey inuu socdo maya aanan dib u dhicin. Badanaa waxaa dhacda meelaha qaarkood markii howl la qabto in hawsha habac ku dhaco, balse howl horumar leh ayaan dareemaya aan arkay. Marka taasna waa idinka hambalyaynaya, waa ku dheeraaday. Mar kale mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo bulshada dhammaan doorkaa ka qaadanaysa oo sii xojisaan. Midda keliya rabe inaan ku daro waxaa bulshada danyarta ah. Bulshada danyarta ah waa muhiim doorkiin inaad ka qaadataan guud ahaan. Midda masiibooyinka markaan sheegay, bulshada danyarta ah ee doonayso runtii ayagana muxuu ahayto inay ay ka qayb galaan, waxaa loo baahanya ayagana il gaar inaad ku aragtaan insha Allahu tacala, waana ku aragtaan, waa ogahay, waana la socdaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Professor Dufle khudbaddii qiimaha badnayd oo koobnayd oo halkan nooga soo jeediyey. Macaamiisha qiimaha badan, waxaan rabaa inaan xuso oo halmaan hadal kuma jira ka tegey. Waxaa halka fadhiya Dahabshiil Group madaxdeedii, Somtel iyo eDahab, oo iyaguna ka mid ah dadka halkan maanta nala fadhiya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu sidaad bangi macmiil ugu tihiin ayaad Somtel ugu tihiin, eDahabna ugu tihiin. Xafladeennii qiimaha badnayd ee aad aadka iyo aadka maaragtay idinkugu ammaanayna inaad ka soo qayb gashaan waa noo soo xirantay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Afur wanaagsan, xiriir wanaagsan, wada socod wanaagsan, waana joogtaysan doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much.